Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xafiiskiisa aan kula yeelanayno wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Mudane wasiir, markii ugu horreysay ayaad warbaahin Soomaaliyeed waraysi siinaysaa, warbaahinta qarankaad ka bilowday. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigan maanta xafiiskaaga nagu siinayso. Soo dhawow. Marka xigta, waxaa tahay wasiir cusub, dowlad xasiloon ama siyaasadda xasiloon lo 4 sano dhamaysta kusoo biiray. Maxaa ku qeexi lahayd waaqica ay ku shaqeyso dowladda Soomaaliya maanta?
Waa mahadsan tahay Liibaan. Marka ugu horeysa waa u mahad celinayaa SNTV, TV-ga qaranka, waana wareysigii ugu horeeyey oo aan la yeelanayo TV-yada ama idaacadaha af Soomaaliga waxa weeyaan ku hadla. Ugu horeyn, maanta waxay ku beegan tahay maalintii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, 4 sano ka hor. Waxaa u buuxsantay maanta 4 sano. Waa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa. Taasina waxay tilmaamaysaa xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay muujiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Aniga waxaan kusoo biiray xukuumad iyo dowlad xasiloon oo aan maanta bil 2 maalin ka hor ay ii buuxsantay. Marka arrintaas iyada aadaan ugu faraxsanahay, ra-iisul wasaarahana waa u hambalyeynaynaa inuu Ilaahay inta dhimanna la garab galo ayaan rajaynaynaa. Anagoo xukuumaddii garbihii uu ku duulaya ahna diyaar iyo heegan ayaan unahay inaan fulino ajendaha xukuumadda. Midda labaad, waxyaabo fara badan ayaa dowladda u qabsoomay. Tusaale ahaan, markaan kasoo qaado dhanka siyaasadda gudaha dowladda, wax badan ayaa noo suurtoobay oo ay ka mid yihiin in xasilooni siyaasadeed marka hore ay jirto. Labo, in qolooyinka mucaaradka ah ee silmiga ah ay wadahadal la furtay, silmiga ah ee aan qoriga wadanin, xabadda wadanin, ay la furtay wadahadal oo ishuyada dalka ka taagan waxa weeyaan ay kala fadhiisatay. Waxaa la socotaa arrinta ku saabsan dastuurka, arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo arrimo kale oo dowladda banaanka saameyn ama internationalka saameyn ku leh inay kala fadhiisatay, guulo waaweyn ay ka xaqiijisay. Waa midda labaadee, xiriirada dibadda dowladda, dhammaan dowladaha caalamka xiriiro fiican ayay la leedahay, xiriiro iskaashi ayay waxawaaye la leedahay, qaarkooda qeybo ganacsi iyo qeybo muxuu ahaa amni waxawaaye isugu jiro iyo qeybo diblomaasiyadeed. Guulaha laga xaqiijiyey waxaa ka mid ah in Soomaaliya xubin ay ka noqotay UN Security Council ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo ah golaha yacni awoodda go-aan qaadashada waxa weeyaan iska leh. Soomaaliya inay hogaamisay, Soomaaliya inay qayb ka noqotay bulshada Bariga Africa, xildhibaana u dirtay, muxuu ahaa mar dhowna ay xubno kale waxa weeyaan u magacaabi doonto. Guulaha caalamiga laga soo hooyey waxaa ka mid ah in hubkii waxa weeyaan cunaqabateyntii hubka in laga qaado dowladda. Waxaa kaloo ka mid ah dhanka dhaqaalaha, muxuu ahaa deyn cafintii in waxa weeyaan lagu guuleystay, taasoo albaabo fara badan oo mustaqbal wanaagsan watana oo mustaqbal ifaya watana inay waxa weeyaan u noqoto muxuu ahaa horumarka ganacsiga iyo dalka waxa uu sameynaya iyo dowladda kale inay maalgashadaan, maalgashi oo shacabka iyo dadka dalka u dhashay iyo dad kaleba ay runtii ay maalgashanayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay guulaha taariikhiga ee 40 sano waxa weeyaan la xaqiijiyay. Marka waa arrin runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo ayadana kasii muhiimsan dhanka shidaalka, waqtiga ugu dhow insha Allah muddo 6 bil gudahooda in natiija wanaagsan waxa weeyaan la gaari doono oo shidaalkaasi oo dhibaatadan shaqo la-aantan iyo jirana waxa waaye laga bixi doono. Kalluumaysigii ayaa waxa weeyaan ayadana laga faa'iidaysanaya. Dhanna waxaa looga faa'iidaysanaya waxa weeyaan in amnigeeda la sugo, dhanna waxaa laga faa'iidaysanaya in la dhoofiyo. Beerihii iyagana way soo socdaan. Marka dowladda aragtideeda waxay ka duuleysaa in laga maarmo in la dawarsado, waxa waaye loona bedelo siyaasadahaas dawarsiga ku dhisan in loo bedelo siyaaso isku filnaasha ah in la gaaro. Arrinta amniga marka laga hadlaayo, magaalada Muqdisho waxaa weeyaan magaalo maanta 4-tii sano ugu dambeysay xasiloon, qaraxyadii, dilalkii, baadii laga qaadi jirayna ee waxa weeyaan soo gabagabowday. Waa magaalo xaqiijisay in doorashooyin lagu qabto oo ay ka qabsanto. Sidoo kale waxaa la mid ah gobolada dalka ay soo gabagabowday qaraxyadii ay magaalooyinka fuli jireen, waxa waaye ay soo gabagaboobeen oo ay 40 sano arrintaasi waxa waaye. Taasina waxaa caddeynaysa doorashooyinkii ka dhacay sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, 13 degmo iyo 3 magaalo.
Arrinta ganacsiga, arrinta laga hadlayo dhanka dhaqaalaha, markii laga hadlayo kobca dhaqaale ayaa runtii jira. Sidoo kale waxaa weeyaan dhankaas garab socda dhanka dalxiisayaasha dalka, waxa weeyaan inay imaanayaan magaalada, meeshay rabaan waxa weeyaan ay ka aadayaan, dalka xaaladiisa soo fiirinaya, ay fiirinayaan, oo magaalo aan loosoo dalxiis tagi jirin maanta loosoo dalxiis tago. Waxaa ka mid ah diblomaasiyiin inay caruurtoodii iyo xaasaskoodii maanta ay Muqdisho waxawaaye usoo rarteen, qaarkoodana ay jaamacadaha iyo iskuulaadka dhigtaan, qaarkooda ganacsi waxawaaye uu furan yahay, qaarkooda si shaqaalanimo waxawaaye kaga shaqeeya xarumo badan oo kala duwan. Dhanka infrastructureka, wadooyinka magaalada Muqdisho aadaa loo dhisay, wadooyin kaleo sidoo kale gobolada, hadday tahay Hirshabeelle oo daraad madaxweynaha uu waxa weeyaan xariga ka jaray wadooyin iyo xarumo kale dowladeed, iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Galmudug, Jubbaland, dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka horumar badana waxa waa laga sameeyey. Halkan xarumo fara badan oo wasaaradaas si gaar ay u leeyihiin, tii kalluumeysiga pipeline kusoo jirto, tan arrimaha gudaha waxa waaye socoto, xarumaha amniga waxa waaye qaarkood dib loo dhisaya, qaarkoodana dib u casriyen loo sameynaya. Waxaa kaloo kamid ah wasaaraddii kalluumeysiga runtii halkan, wasaaraddii aan iraahdo biyaha iyo korontada halkaana la degneed, maanta inay xaruna gaar ah leedahay. Bangigii dhiigga ee qaranka ayaa waxa weeyaan aan muxuu ahaa sidoo kale dib u yakleelnay. Waxaa ka mid ah wasaaraddii awqaafta ayaa ka mid ah waxa waaye oo dib loo dhisay. Sidoo kale annaga laftirkeena hadda annagoo cusub ayaan bilaabnay in archivekii aan wax ka qabano oo dib u dayactir waxa aan ka sameynay. Howlo fara badana waxa waaye socdo, qaarna maalmaha xurriyadda waxa waaye lagu aadin doonaa. Marka intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxqabadka dowladda iyo qaar kaloo ka badan. Haddaad details u baahataanna, wasaarad walbaba iyo hay-ad kastoo u gaar ah ayaad runtii detailska ka heli doontaan.
Waa mahadsantaa, wasiir. Marxaladda ay dowladdu ku shaqeyso waad noo dulmartay. Hadda waxaan doonaynaa inaan gudaha usii galno oo intii aan ka gaarno mid mid wax kaaga weydiino. Waxaa ugu horeeya, ugu muhiimsan, ammaanka Muqdisho oo aada xustay sida uu ku yimid iyo halka heerka uu maraayo. Maalmihii lasoo dhaafana dowladdu siyaasiyiinta qaar waxay ku eedeynaysay inay qalalaaso abuurayaan. Haddana maanta waxaa laga daahfuray imtixaankii shahaadiga ah ee dalka, dugsiyadii dhexe ayaa ugu horeeya, toddobaadka xigana waa dugsiyada sare. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waxay la maaganaayeen raggaasi. Aniga mucaarad uma aqaano. Mucaaradka waa mid aragti ku jooga, waa mid program shacabka u bandhiga. Maalinna maanan arag mucaarad oo muusimi ah, muusimi ama seasonal ah ama xiliyeed ah, oo ah xilliga ay doorasha jirta besa waxa waaye la arkaa ay soo muuqdaan, inta kale way ka maqan yihiin. Issueyada caalamiga ah ama qadiyaha masiiriga arrimaha taabanayo waa ay ka maqan yihiin oo lama arko. Marka mucaaradkaas isaga ah ee inta baxay, magaalo nabdoon eh, shacab nabdoonaa, xarumo ganacsi furnaa, isku socodka shacabkiiyo wanaagsanaa, intay baxeen xaafad qalalaas inta ka abuureen, guryo muwaadiniin qaarkooda xoog inta ka qaateen, koreen muxuu ahaa saqafyadoodii oo B9 iyo B10 iyo sabano iyo baasuuke inta wada saarteen, luuq kastana fariisiyeen, yani cunug dhalinyaro ah inta fariisiyeen, ka shaqeeyeen, isku dayeen inay ciidamadii kala qaybiyaan, ayay horta dowladda la tacaamushay. Waqti koobanayna ahayd, dagaal ma aha, ma aha wax la yidhaahdo muxuu ahaa, waa waqtiyo kooban oo qalalaaso waxa weeyaan rabeen inay sameeyaan. Warkoodana way caddaysteenoo ujeedkeena ugu weyn wuxuu ahaa, ayay yidhaahdeen, in caalamka aan tusno Xamar inay gubanayso, which is totally ridiculous, arrin aad iyo aad u fool xun ah, because ayaga waxay la dagaalamayaan ay siday u haystaan in madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama xukuumad ay la dagaalamaan hay-adda dowladeed, laakiin waxay la dagaalamayaan jiritaankan dalka, waxay la dagaalamayaan amniga muwaadinka maanta xasiloon ee habeenkii haddaad even 3, 4 aad magaalada socoto, gawaarida soconayso, ganacsiga shaqeynayo, aanan 24 hours xirmeyn magaalada. Waxa waa intaasoo door wax kastoo wanaagsan. Marka Ilaahay wuu ka inatiro, waxaasay la dagaalamayeen iyaga. Dowladda 2da Juun ka horne ciidan xaafadaha intay geeshay meelaha ay nimankan u tageen maysan jirin. Dowladda maalintii iyaga lasoo afjaray kadibna ciidan meel uma joogin, haddana uma joogaan. Laakiin xaalad kastoo amniga gudaha saameynayo dowladda way la tacaamulaysaa. Cadowga hadduu cadow guda yahayna dowladda way la tacaamulaysaa, way la dagaalaysaa, way ka hortagaysaa.
Haddii cadow dibad uu yahayna way la dagaalaysaa, sababtoo ah iyadaa mas-uulka ah amniga muwaadinka iyo wax kastoo thareet ama khatar ku ah ama handad ku ah dalka iyo gudaha iyo dibaddaba. Waxaad arki kartaa qorshaha loo soo dhiibay wuxuu ahaa magaalada ma aha inay 2012-da u celinayaan oo ay ka hadlayaan doorasho dadbani wax lamid ah. Magaalada waxay qorsheeyeen, isla qorsheeyeen oo dhaqaalo lagu soo qaatay in dalka loo celiyo 1991-dii, 92-dii in dib loo celiyo, oo micnaheedu ah qad cagaar in la sameeyo. Qaabka ay u kala degeen ayaana ku tilmaamaysa iyo siday u qorsheeyeen. Waxay qorsheeyeen in Cabdicasiis inta la dego Shingaani, Cabdicasiis, meesha la yidhaahdo Boondheere, Kaaraan, Hiliwaa, intaasoo dhan, Yaaqashid, intaasoo dhanna in ay xirtaan. Magaalada dhankan kalena ninka soo degay Holwadaag soo degayna asagana Wardhiigle iyo Holwadaag iyo Hodan iyo wixii magaalada koonfurteeda jirtana inay kala xiraan, magaalo kala go-an ay noqoto, magaalada lagu kala tagay ay noqoto, magaalo oo shacabkeedii qax uu ku nool yahay inay noqoto. Ujeedka ay rabeen intaasay ahayd, laakiin maysan samayn karin oo dowlad iyo ciidankeedii wada socday, shacabkeeda wada socda, shacabkii ayaa ka hortagay. Waxay sheegaan in iyaga waxa weeye la duqeeyey, dowladda wax ay duqeysay, laakiin tusaale ahaan halkan waxaa kusoo dhacay hoobiyaa kusoo dhacay guri uu wasiir degan yahay oo ra-iisul wasaaraha agtiisa, madaxtooyadii qaranka ah. Waxaa weeyaan ku dhacay Waa Beri. Waa Beri dowladda iyo shacabaa jooga meesha, oo maanta waxa weeyaan dowladda ma degna, mana jirto dowlad iyada isduqeynayso oo dowladda inay kacdo madaxtooyadeeda ma duqeynayso, Waa Berina inay iyadoo waxa weeya degan ma duqeynayso. Cabdilcasiis waxaa la socotaan masaajid ayaa waxa weeyaan ku dhacay hoobiya ku dhacay, oo aa la socotaan meeshaasna ciidankii dowladdaaba joogayba. Xaafadda Boondheer hoobiyaa ku dhacay, xaafado badan ayuu waxawa hoobiyaa sameeyey. Intana waxa waye dowladdaa joogta. Horta dowladda maaha iyada waxa marka horena edabdarada iyo muxuu ahaa qalalaasaha waxa weeyaan abuurtay. Marka xigtana dowladda ma aha cidda wax duqeysay ama shacabka dhibaato u geysatay, iyadaa waxa waaye la duqey. Weliba waxay dowladda isxakameen fara badan ayay waxa waaye samaysay, laakiin Ilaahay wuxuu suuro geliyey ayadoo shacabkii waxa waaye kaalmaysanaysa dowladda inay qalalaasahaasi ka adkaato, magaaladana maanta ay nabdoonta.
Waayahay, sawirka ay bixinaysay habeenadaas hubkii dhacayay iyo duqeynta hadda aa sheegtaba iyo sawirka maanta Muqdisho ka muuqda ardaydii Soomaaliyeed ee imtixaankii gelaysa, sidee muxuu ka dhigay?
Dugsiga dhexe saake 46,000 arday ayaa u fariisanayso imtixaan. Not only caruur Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdha iyo wiilal keliya ma aha, ajaaniba xataa wiilal waxa waaye ku jirto. Jawaab waxay u tahay waxay iyagu rabeen ayay si ficil ah waxa weeyaan saaki Muqdisho uga jawaabtay. Muqdisho nabadaasi ayaan u rajaynayaa inay halkaasi waxa waaye kasii socoto oo qalalaasa dambe aysan lugta la gelin.
Arday ajaanibaha sheegtay, waxaa la sheegay saakay oo guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay in ay Suudaan kasoo jeedaan, Soomaaliya inay celinayso abaalkii reer Suudaan ay u galeen oo iyaguna maanta marxaladda Soomaaliya ay soo martay maraya. Maxay ka dhigan tahay?
Suudaan waa dowlad walaalo ah, waa dowlad xiriir wanaagsan mar kastaba ka dhexeeya Soomaaliya iyada, waa dowlad abaal ku leh Soomaaliya. Not only in waxbarasho albaabadii waxbarashada ay u fureen oo keliya ma aha, qaxooti ayay u fureen, sidoo kale dhanka ciidanka oo kala duwan, nabad sugidda, booliska, militariga, weliba si lacag la-aan ah ayay waxawaaye ku bareen. Weliba wixii ciidanka Suudaan iyo ciidanka Soomaaliya isku meel ayay ku tababaranayeen. Anigaa ka mid ahaad waxawaaye dadka kusoo tababartay. Cashirada la siinayey, tababarada la siinayay kan Suudaan ayaa la siinayay, waxbarashadana sidaas oo kale. Waxaa kaloo xusid mudan, xiriirka Suudaan waa xiriir taariikhi ah soo jiray. Markii Cabdiqaasim la doortay, dowladaha iyagana ay wada fadhiyeen, dowladda Suudaan waxay ahayd dowladda ugu horeysay on the spot madaxweyne Albashiir markaas madaxweynaha ku ictiraafay dowladda Soomaaliya ee markaasi waxa weeyaan dhalatay. Marka runtii abaalkaas walaalaha Suudaan ay galeen ayay waxa waaye celinaysaa. Qofka Soomaaliga ah ee Suudaan ku nool ma dareemeynin inuu ku nool yahay qurbo ama qof waxa waaye dalkiisa aan ku nooleen, wuxuu dareemayay sida qof dalkiisa ku nool. The same thing dowladda Soomaaliyana maanta dadka Suudaan ee walaalaheen ahna sidaasay waxa waaye ugu nool yihiin. Suudaan waxyaabo badan ay naga cafisay ayaa jirto, oo hadday tahay dhanka muxuu ahaa waxa la yidhahda residencyga, iqaamada iyo dhanka visa, waxyaabahaasi, oo weliba waxbarashada, waxbarasho scholarship ah Boqolaal arday ah oo dowlad lamid aysan jirin. The same thing halkan ayaan waxa waaye ka sameynay in fiisaha iyo waxyaabahaasi loo siiyo, loo fududeeyo howlo kasta waxa waaye shacabka Suudaaneed u badan. Marka shacabka Suudaan iyo shacabka Soomaaliya waa shilinka labadiisa dhinac oo hal dhinac u wada jeeda.
Aad iyo aad. Arrinta siyaasiyiinta haddaan dib kugu celiyo, siyaasiyiin waaweyn oo waddankan soo xukumay ayaa sidaas u eedeyseen. Mar kale waxay doonayaan in ay xukunka dalka qabtaan. Maxay ka faa'iidayaan qalalaasahan?
Dadkan mucaaradka la leeyahay hal ujeed unbay ka maaganaayeen. Maanta Hargeysa kama jirto qalalaase, kama jirto nimanka la yidhaahdo Garoowe qalalaase kama jiro, Kismaayo qalalaase kama jiraan, Dhuusamareeb qalalaase kama jiro, Jowhar qalalaase kama jiro, Baydhaba qalalaase kama jiraan, Laascaano qalalaase kama jiraan. Qalalaasaha Muqdisho waxa weeyaan waa madaxii dalka, waa halkay ka nooleed dowladnimada. Ujeedkooda wuxuu ahaa horta madaxa inay dilaan oo dowladnimadii ay dilaan. Wax maanta hanti ay haystaanna ama magac ay haystaanna ma jirtay, hal shay ay haystaan, dad ma haystaan dadkaas. Waadna la socotaanoo mid mid markaad usoo qaado oo nin kastaba sheeganayo xisbiyaan ahay, xisbi hebelaan, xisbiyaan hebelaan ahay, asaga iyo nin ina adeerkiisa ah, asaga iyo laba nin oo ina adeerkiisa ah, asaga iyo hal nin iyo laba nin oo saaxiib laha bes ayaa la socda. Wax shacab ah oo horta la socda ma lahan. Hal shay ay haystaan ee ah maalina waxaan ahaan jiray madaxweynehan ahaan soo noqday, ra-iisul wasaaraan soo noqday, wasiiraan soo noqday. Dad ku fashilmay marka inay haystaan intii iyaga ay ku hareereysneed ku fashilmeen, waxa weeyaan dalkan qaab loogu aamino malaha. Dadkana waa inay ka taxadiraan. Hal message ay gudbinayeen saan hore u sheegay, dhaqaalay soo qaateen, waxaa lagu yidhi magaaladaas guba. Kuma xisaabtamin magaaladan dhaqaalaha yaalo, ganacsatada yaalo. Ganacsatada, by the way, waa ugu mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka hor yimaadeen oo nin banaanka iska taagan oo aan waxba haysanin oo un af haysta waxa weeyaan kaalin shaqo qabanayo, shaqa cid kale u qabanayo, inay yidhaahdeen niyow annaga malaayiin dollar annaga taale kaama yeelin inay yidhaahdaan, waa ay ku mahadsan yihiin. Because qofna siyaasadda kuma koro muxuu ahaa qoriga caaradiisa. Horana loo soo tijaabiyey natiijada meesha waxa waaye tagtay. Wadahadal ayuu madaxweynaha u furay iyagoon lahayn oo aanan ka mid ahayn kuwa la yidhahdo stakeholderska, because stakeholderska dalkan waa maamul goboleedyada, nimanka la yidhaahdo federal member states iyo federal government of Somalia oo dowladda federaalka ah. Laakiin madaxweyne isagaa albaabka u furo la yiri, u yiri kaalaya, cid kastoo wax qabta waxa waaye waa la fariisanaya. Intii caqliga lahaydna wada hadalkaasay in badan ku qaadatay oo hadda ay rag fara badan waxa weeyaan oo siyaasiyiin ah oo xilal soo qabtay oo heer madaxweyne goboleed ha noqoto, heer ra-iisul wasaare ha noqoto, murashaxiin madaxweyne ha noqdaana ay fadhiisteen. Laakiin ma aqaano caqliga waxa ka qaaday inta hadda ku hartay ee qoriga aaminsan, ujeedka qoriga ay u aaminsan yihiin iyo waxa ay ka dheefayaan inay ciidankii kala qeybiyaan iyo dadka ay rabaan inay beri taxakumaan. Anu waxa waaye ma fahmin, laakiin messajkoodii loo soo dhiibay waa guddoonnay, waana ka jawaabnay, shacabkaana ka jawaabay, maantayna jawaabteedii waxa waaye cadda.
Waaya, mudane wasiir, siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku doodayaan in dowladda muddaxileedkeedu 4 sano ahaa, haddana ay rabaan in laga heshiiyo doorashada dhacaysa. Marka maxaa uga jawaabaysa dowladdu, maxay uga jawaabaysa?
Horta muddaxileed la yidhaahdo 4 sano ma jiro. Muddaxileedkeena waxa weeyaan waa 5 sano. Baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ansixiyey. Waa marka labaadee waxa la yidhaahdo doorasho halaga heshiiyo, micnaheeda waxa weeye doorasho dadban ha loo noqdo. Iyadaa cunto iyadaana cabaadaan maqli jire. Waa dadkii 2022-da wixii dhacay, 2016-ka wixii dhacay ka cabaadayay. Waxaan rabnaa shacabka inay banaanka soo istaagaan ay yidhaahdaan annaga doorasho dadban ayaan rabnaa, madaxweynaha hanagala heshiiyo, which is totally oo waxa waa unacceptable oo dowladda perspectivekeeda markii loo fiiriyo. Baarlamaankaas wuxuu ansixiyey ayaan annaga fulinaynaa ka xukuumad ahaan aan mas-uul ka nahay. Wax kale annaga shaqa nagama gelin. Hadday arrinta wada hadal ka tahay, madaxweynaha 2023 ayuu waxa waaye soo bilaabay wada hadalka, uu mar kastaba u wacayay, isu keenayay, oo Dikaali uu kula kulmay, oo madaxtooyada dhowr jeer uu kula kulmay, uu xataa gobolada qaarkooda inuu tago waxa waaye la fariistay qaarkooda. Laakiin mushkilada jirta waxa waaye qofka waa la xalin karaa markuu isaga tiisa ka socdo, because wada hadalka, ereyga negotiation waxa weeyaan aan gorgortanno, adina wax ka tag, anna wax aan ka tago.
Annaga afar qodobaan ka tagnay, ayaga waxaan rabnaa inay wax ka tagaan, laakiin iyaga hal qodob loo soo dhiibay haystaan oo ah dastuurkan ka hortaga, oo dastuurka haddaad tiraahdaan dastuurka waa ka hortagnay, khalaas, inta kale ayada isburinayso wax ah ayay waxa weeyaan wadaan. Waxaan ka rabnaa, waxaa usoo dhiibay cidda usoo dhiibtay, iyagaa cidda usoo dhiibtay, laakiin aragti Soomaaliya oo Soomaali ay leedahay kuma socdaan. Dhaqankoodana dhaqan ma aha, dhaqan waxa weeyaan dalkan lax jeclay ka hayso. Doorashadaas iyada ahna madaxweynaha hal arinu waxa waaye wadahadal uu yiri waa ka furan tahay. Wixii farsamo ah oo ku saabsan doorashadaas qof iyo codka ah ayaa waxa weeye aan ka wada hadli karnaa. Doorashadii way socotaa, midaas federaalka waxa weeyaan ay ku dhegan yihiin. Madaxweynaha diyaar wuxuu ugu yahay mabda'a guud doorashada qof iyo codka waxa waaye in laisla qaato. By the way, marka koowaadna TV-yaday ka dhaheen, janaaladay ka dhaheen, caalamkay la hadleen, waxay aaminsanaayeen waxa la yidhaahdo doorashadii hore inaan dib loogu laaban karin, wax la yidhaahdo dad ban aan lagu laaban karin. Maantana isla iyagaa inkiraayo. Anaga doorashadaas qof iyo codkaan diyaar unahay. Wixii detailska ama muxuu ah ku saabsan farsamana dowladda diyaaray u tahay.
Waay, dowladdu guddi doorashay samaysay, doorasho qof iyo cod ay astaysay. Iyagu ma jirtaa wax ay barbar dhigayaan oo ay ku doodayaan rabaan tan hana lala qaato?
Waxa laga la'yahayba waxa weeyaan, warmiiska haddaad timaadeen waxaan dhan waa diidnay ma ahe, wax kale la imaada oo alternative u noqda, shacabkana waxa waaye u caddeeya. Tan iyo 2023-da waxay leeyihin madaxweynuhu talada dhulka dhig. Meeqa jeera waxa waaye madaxweynaha hadduusan tala dhul dhigaynin hal jeer lama kulmi lahayn, laakiin inta jeere waxa waaye lala kulmay oo la yidhi war aragtidaana wadnaaye, aragti kale soo bandhiga oo shacabka xuquuqda aanu celino. Ayaga waxaan ka rabnaa hadda ha caddeeyaan, ha yidhaahdaan shacabka ma rabna annaga doorasho qof iyo cod, xuquuqdiina in laidin celiyo ma rabno, waxaan rabnaa doorashadii dadbaneed waxa waaye inaan ku laabano. Adduunkoo dhan maanta waxa weeyaan dowladda shacabkeeda ay xuquuq leeyihiin waa ka awood badan yihiin kooxo yar inay waxa weeyaan xuquuq yeeshaan. Annaga waxaan rabnaa waxyaabaha dictatorshipka ay ka hadlaayaan iyo hal qof inuu waxa weeyaan doorashada go'aan ka gaaray iyo shan qof inay ka gaarto, dictatorshipkan diidannaha. Annaga waxaan rabnaa inaan waasicino shacabka, xuquuqda aan siino. Marka hadday shacabka u diidan yihiin ha sheegaan, ha yidhahdaan annaga shacabka ma ogolin ha yidhaahdaan, oo waxaan ogol lahay muxuu ahaa in dad ban loo noqdo, shacabka u caddeeyaan. Laakiin annaga mowqifkeena already waa socdaa oo waa sheegnay, fulinteedana waa socotaayo. Muqdisho iyo Koonfur Galbeed aan ka qabanay, beritana Galmudug iyo waxaan ka qaban doonaa meelaha kale haray.
Wasiir, waxaa sheegtay dowladdu inaysan rabin inay xukunka si kusii dheganaato. Waxay soo bandhigtay doorasho qof iyo coda. Mucaaradku waa diideen, waxay leeyihiin tan ma rabno, tu kalena ma keenin sida aad sheegtay. Haddana arrinta waxay gaartay gacanka hadal iyo in ay hub soo qaataan, Muqdisho lagu dhex dagaalamo. Shacabka Muqdisho oo markii ugu horreysay burburkii kadib ammaan helay, maxaa la gudbay?
Shacabka waxaa la gudboon inuu dowladdiisa taageero, dowladdiisa ku taageero wanaagga iyo waxqabadka waxa weeyaan ee wado oo dhanka amniga ah waxa weeyaan, iyo in xuquuqdooda loo celiyo, inay difaacdaan. Shacabka marxaladan hadda ay taagan yihiin marxalad ma aha inay waxa weeyaan taageero keliya muujinayaan, waa inay difaac adag galaan. Cid kastoo u diidan inay xuquuqdooda helaan oo amnigooda haleynaysana waa inay ka hortagaan. Waana kaga mahad celinaynaa maalin kastaba waxa waaye lax dhimatay dhishii ka saartaan oo yacni ay kusoo shartagaan oo maalin kasta waxbay buuninaan, hebelaa la qabtay maalin kasta, maalin waxay yidhahdaan guryaha hebel laga buri, maalinba waxay leeyihiin alternative waxa la yidhaahdo narrative aan waxa weeyaan shacabkii ka gadmeyn ay ku beher laxawsadaan. Tusaalaan ku siinaya, waxay rabeen dadkan inay mujtamaca Soomaaliyeed horta qabaa'il u kala qaybiyaan. Marka waa aragti daciif ah oo aan gadmaynin. Waa nin siyaasi kursi doonayo, laakiin ku jahwareersan qaabkii kursiga uu ku heli lahaa. Sida darteeda wuxuu rabaa marka inuu shacabkii maalinba wax ku bari laxawsado. Annagaana la diidan yahay, annagaana la necab yahay, annagaana la dagaalaya, annagaa waxaasna lagu sameynaya. Annaga cid amniga waxa weeyaan ummadaasi nabadgelinaysana waxa waaye wax dan ah kama gelin. Dowladdana cid ay maanta u booday guryaheeda ku weerartayna waxa waaye ma jirto. Cid aan doorasho iyo inay hadasho maalin kasta hadda caytama, shacabkii caadiga caytama, hooyooyinay wacaan, dhalinyaro oo waxa waaye qaab beel ahaan ay usoo aruuriyaan, waxa waaye isku soo dardaraan, qaaraan ay samaystaan, ay geystaan, ay ka hadlaan. Dowladda maalin lagama yaabo inay meelahooda ku weerartay oo madaxweynaha caysan iyo dowladda caysan iyo been abuur qaarkood weliba sharci ahaan markii la fiiriyo maxkamadda xataa lagula kori karo ayaa haddana dowladda iska xakamaysay, waxa waaye aysan la hadlin. Marka shacabka iyo dhalinyarada waa inay fahmaan maalinta aad jaaniska iyo go'aanka leedahay waxa weeyaan oo mustaqbalka uu kuusoo ifayo waa maalinta dowladdaada garab taagan tahay.
Haddaad shaksi garab istaagto oo aragti horumarin iyo aragti dowladnimo iyo program dowladnimo aan kala hadlayn aad garab istaagto, ogow berito shalay kuwa ku dhintay, shalaydan kuwa ku dhintay, maanta mustaqbalkooda nimankaas mucaaradka waxba kama oga oo dowladda waxa waaye wax ka og. Muwaadin kastoo u dhinta, yacni dowladda, dowladnimada u dhinta, dowladda ayadaa waxa waaye damiinka ah, laakiin qof iska socdo oo maalin imaanaya ma jirto. Waxaan kaloo ku darayaa oo runtii aad u xanuun badan, qaar siyaasiyiinta ka mid ah inay hay'ado caalami ah iyo dowlado u gudbiyaan warbixin feeg ah oo ay ka sheekeeyaan in caruur la dilay, in ay ka sheekeeyaan dad waxa waaye shacab ah in la laayay, ay ka sheekeeyaan tirooyin waxa waaye aan sax ahayn, waxa waaye inay ka hadlaan oo runtii aad iyo aad arrin yacni wuxuuna aan kala garanaynin dalka iyo dadka isaga uu ka soo jeedo iyo muxuu ahaa dhibaatada waxa waaye uu geysanayo, waxa uu rabo aanan kala garanaynin. Marka annaga mar kastaba warkeena waa cad yahay, mudaaharaadaan ogolnahay in la mudaaharaado, laakiin mas'uuliyad waa inay cid yeelataa. Cidda mas'uuliyadda yeelanaysana waa dowladda. Waxaa dhacday mudaaharaadyadii kow markii la sameynayay in qaar ka mid ah oo dhacdooyinka la qabtay ka mid ah, qaar ka mid ah inta bistoolooyin soo qaateen ay ka dhex ridaayeen dadka mudaaharaadayaasha oo wax qaribaya oo wax qaribaad la socday. Mudaaharaad waxaa la register gareeyey oo la record gareeyey qaarkooda xarumaha ganacsatada ee ganacsiga ee shacabka ay leeyihiin waxa waaye in lagu xadgudbaayey, laamiyadii la dhisay waxa waaye in dhibaato lagu geenayay. Kuwaasi mudaaharaad ma in ciidankii dhagaxyo lagu tuurayo, in ciidankii waxa weeyaan dab waxa waaye lagu shidaayo, qaarkoodana rasaas iyo qoryo waxa waaye dadka mudaaharaadayaasha iyo dadka hubaysan waxa waaye inay badnaayeen. Taasi mudaaharaad maaha. Mudaaharaadkan hadda lagu qabtay meeshaan Taleex lagu qabtay, dowladda shacabka taageersanaa, ciidanka hareereeyay, ciidankaa waardiyenaya, isla the same thing aan ka rabnaa. Waxay sheegayaan ha sheegaan, waxay soo qaadanaya soo qaataano, laakiin mudaaharaad nabdoon dowladda mar kasta way ogoshahay, freedom of speech dowladda mar kastaba way ogoshahay in amnigaas ay sugto, amnigana waxa waaye dowladda ay damaanad qaato. Laba isma keenayso, waana la dilayaa, sarahana laga soo tooganaya iyo mudaaharaadaan samaynayna. Mudaaharaadkaas haddii cadow uu ka faa'iidaysto, macnaha mas'uuliyaddii dowladda qaadayso, dowladda hebel dishay, dowladda hebel wax yeeshay. Dowladda waxay diyaar u tahay goob mucayana inay u qabato, goobtaas waxa waaye si nabad ay isugu tagaan, si nabadda aragtidooda u cabiraan, mas'uuliyadda amnigoo dhammaystiran muwaadinka meeshaas joogona inay iyadu qaado.
Aada mahadsantaa. Waxaa jira, mudan wasiir, kooxa argagixisa ah, khawaarijta, oo magaalada Muqdisho sidaad dareemin laga nadiifiyey iyo guud ahaan waddanka si guud qaraxyadii iyo laga adkaaday. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dadka Soomaaliya ku dhibi jireen baadda oo dhaqaale aad u badan oo xaroo jiray. Waqtiyada la hor istaagay dhaqaalahaas iyo hadda dakhliga dowladda kororka ku yimaadena waa is leeyihiin, isku waqti waaye. Marka dagaalka khawaarijta maxaa ka cusub isaga?
Khawaarij horta howlgalka aamusan waxa la yidhaahdo ayay dowladda qorshay u bedeshay. Madaxdooda la taargad garaysanaya, mid mid loo dilaya, magaalooyinka iyagaa isaga cararayo, hadda wax tabar ay la fadhiyaan malahan. Magaaladan waxaa la socotaa, iska daa dadka shacabka ah ee dekada ganacsiga kala soo degaayo baada laga qaado, garoonka wax kala soo degaayo baada laga qaado, xarumo dowladeed ka shaqeynayo baada laga qaado, xarumaha ganacsiga magaalada qeybaha kala duwan ka furan baada laga qaado. Iska daaye, xataa rag mas'uuliyiina waxa waaye laga qaadi jiray baad laga qaadi jiray oo nimanka qolooyinkaas argagixisada waxa waaye ay ka qaadi jireen. Maanta intiiba ma jiraan. Taasi maxay keentay marka? In ganacsigii waxa weeyaan uu kor u kaco, inkamkii dowladdana waxa weeyaan ee badato. Marka maanta yacni hay'adda nabad sugidda gaar ahaan runtii magaalada Muqdisho iyo police militario shaqo adag ayay ka qabteen. Maanta qofkii dhibaato yar geysto horaa laga soo qabanaya, guri kastana camera waxa waaye lagu xiray. Mas'uul ha lahaado, yuusan lahaani, mid shacab ahaado, luuq kastay ku xiran tahay, wadda kastay ku xiran tahay, gawaarida oo dhanaa la baaraya. Anigoo wasiirka ah, gaarigeyga gadaal fur, hore fur la leeyahay, gaarigaada waxa waaye registraysan, hadduu xuduudda ka baxo ama magaalada mudda laga waayo aa la leeyahay waxa waaye magaalada waxa waaye ka maqneed. Waxaasoo dhan waxay ka qayb qaateen in magaaladaas ay noqoto magaalo xasiloon, ganacsigeedana buumin uu waxa waaye noqdo. Runtii argagixiso casrigeedii waa dhammaadaan isleeyahay, waxa kalena Ilaahay nooma keeno.
Mudan wasiir, gabagabadii waxaad ku jirtaa guddiga toddobaadka xorriyadda ee dowladda Soomaaliya inay qorsheeyaan. Sidee u qorsheysay inaa sanadkan loo xuso maalmahaas?
Runtii qorshaheena ku saabsan isbuuca xuriyadda ama maalmaha xuriyadda, guddi ayuu ra-iisul wasaaraha magacaabay oo wasiirka arrimaha gudaha waxa uu hogaaminayo, annagana aan xubin ka nahay, weliba qeybta arrimaha bulshada oo aynu ku wada jirno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo wasaaradda xuquuqul insaanka ee muxuu ahaa ay hogaaminaysa ay ku wada jiraan dhanka wacyigelinta. Laakiin guud ahaan munaasabadda iyada ah waxay noo noqonaysaa insha Allah munaasabad ka duwan tii hore, ka weyn tii hore, ka saameyn badan tii hore, ka waxtar iyo muuqaal qurux wanaagsan tii hore. Munaasabadaasi detailskeeda iyo waxa la qabanayo iyo halka lagu qabanayo iyo sida loo qabanayo waa qorshayaal hadda socda, waxaadna arki doontaa natiijadeeda insha Allahu tacaala. Laakiin hadda hooshii ayaan ku guda jirnaa, annagoo weliba ka amni badan sidii hore, ka horumarsan, shacabkana ka wacyi fiican yahay, argagixisadiina laga adkaaday, shacabkiina hadda ay noqdeenba shacab siyaasi ah oo dantiisa waxa waaye fahmo. Marka munaasabadan way ka duwan tahay munaasabadihii hore. Xataa munaasabadii hore 2025-ta, munaasabad aada u weyn runtii lagu dhigay Daljirka Daahsoon, diyaarada ay ka qayb qaateen, dabaabaadka ay ka qayb qaateen, ciidanka ay ka qayb qaateen, shaqaalaha qeybahooda kala duwan ay ka qayb qaateen. Tanna midaas iyo mid ka weyn ayay noqon doontaa oo kana qurux badan insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Xukuumaddana waa ay u diyaar garowda.
Gabagabadii, mudane wasiir, dadka Soomaaliyeed ee dowladdoodii Al-Shabaab ay ka adkaatay, doorasho qof iyo coda u jihaysay, shidaal qodista iyo horumarada kale ku howlan yihiin, maxaad fariin oo diraysaa?
Fariinta aan u dirayo waxaa weeyaan dowladnimada ilaalsada, waxa aada dugsataan oo idin difaaci karo oo agoonnimada idinka saari karo ee qurbada iyo dhibaatooyinka dibadda idinku haysto idinka saari karo oo baasaboorkiina micna uu yeeli karo oo qofka muwaadinka Soomaaliya ee meel kasta uu ku joogo cid looga baqi ay jirto, intaasba waxaad ku heli kartaan waa dowladnimada. Dowladdaada hadday adag tahay ayuu qiimahaaduna sareeyaa, haddii dowladdaada ay liidato qiimahaadana waa liitaa. Dowlad adagna waa inuu ka dambeeyaa shacab adag oo garab taagan. Mar kastoo wax wanaagsan laga hadlo oo shacabka dan u ah, waxaa jiro cadow iyo ololihiisa iyo dhaqaalihiisa iswata. Waa inaan kaga hortagnaa awooddii dowladda iyo awooddii shacabka oo wada jirto. Inaan kaga waxaan ugu dardaarmayaa shacabka inay dowladooda isbarbartaagaan, difaacdaan dalkooda, dadkooda, diintooda, amnigooda difaacdaan, si markaasi dalkeenaan iyo dadkeenaanba horumar uu u gaaro. Waagii hore siduu ahaan jiray iyo ixtiraamka uu adduunka ka mudnaana inuu waxa weeyaan gaaro aan insha Allah u rajeynaya shacabka dhammaan meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo noogu warramaya xafiiskiisa, xaalado badan oo waddanka ka jirana nooga warramay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigan. Mudane wasiir, aad baad umahadsantahay.
Mahadsanid Liibaan, aada umahadsanta.
Tan kulanti dambe, nabadgelyo.